Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey khilaafka soo kala dhexgalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa cirkaas kusii shareeray khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Khilaafkan ayaa waxa uu dabcan yimid kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu si cad ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinkaasi ayay dad badan waxay u arkayeen in Siciid Cabdilaahi Deni markii ku dhawaaqay kadib laga doonayay inuu iska wareejiyo xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Hase ahaatee Siciid Deni arrimahaasi waa uu kasoo horjeestay. Wuxuu sheegay haddii uu ku guuleysto kursiga Villa Soomaaliya inuu xilka iska casili doono, haddii uu soo waayana uu dib ugu laaban doono deegaanada Puntland, isagoona sii ahaan doono madaxweynaha maamulkaasi. Hase ahaatee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa isaga arrimahaasi ka hadlin. Kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland uu tagay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah sharciga ah ee maamulka Puntland, wuxuuna sababta ku sheegay in Puntland xilligan aysan geli karin firaaqo siyaasadeed. Waxaana uu tilmaamay in deegaanada Puntland waqtiga ay ka jireen abaaro ba'an iyo sidoo kale isqabsi dhanka amniga ah. Habeenkii xalay ahayd madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxa uu soo saaray wareegto uu kusoo magacaabay wasiirada ugu muhiimsan maamulkaasi, waxaana uu magacaabay wasiirka maaliyadda Puntland, wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo ahaa saaxiibo dhow lana ahaa Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuuna xilalka ka qaaday mas-uuliyiintii hore halkaasi ugu fadhiyay, isagoona u anshaacin xilka qaadistooda. Hase ahaatee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ahna musharax madaxweyne oo waqtigan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa warar qaar waxay sheegayaan inuu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, si uu halkaasi ugu bilaabo wadahadallo xal loogu gaarayo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ahna kusimaha madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu bilaabay in dabcan kulamo kale uu la yeelanayo waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo si uu xilka madaxweynaha uu isaga usii hayo muddada ka dhiman muddo xileedka Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu tagay magaalada Gaalkacyo dhowaana, guddi ayuu magacaabay si halkaas xal loogu gaaro shaqaaqadii ka dhacday ee loogu weeraray guriga ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dad badan u arkayaan in arrimahan dabcan kasoo cusboonaaday deegaanada Puntland ay dabcan hakad geli doonto ololihiisa musharaxnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii warar ah uu kusoo kordho khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland waxaad kala socon doontaan Hiiraanweyn Media. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.